Ilaa hadda mina arag mid ka mida oo hambalyo dhahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyadii dowladda federaalka xubnaha ka ahaa, sidii raggii madasha wadatashiga qaran wax ka soo qoray, afarta maamul madaxweyne, sida ninkaan la yidhi Axmed Cabdikaariye, ninkaan Qorqoor, Lafta Gareen, dhammaantood waa aamusan yihiin. Sida igu maqaalaha oo aan ka warqabo xaqiiq ah, waxay jiraan kulligood oo dhammaantood macaal madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya cimrada halkaasay isku wada raaceen, haddii sida la iisoo gudbiyo aysan qaldanayn. Meel baad iiga qoranaysaa galabti warkaan aan ku leeyahay, sheergaree oo waxaan ogahay la iisoo gudbiyey ka warqabo. Afarta maamul madaxweyne waxay la shiri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhihi doonaan oo hordhigi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud: doorasho hadda ka bacdi Nofembar ma qaban karno, afartoodana isku maray dhacaan, waxaan geli doonaa doorasho qof iyo coda oo adiga kaa horeysa 2 bilood xilliga adiga aa ku egtoo dhacaysa, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaa uga degsan, ayakana qorshaa u degsan, waana la isgaadayaa. Sida aan wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ansixinayaa sharciga baarlamaanka horyaalla ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu dhaqi lahaa ama ummadda Soomaaliyeed sharcigeedaa la ansixinayaa. Ayaka la-aantoodna ma wadi karo, waana raggii wax ka soo qoray, mana taaban karo sharcigaana. 11 qodoba hadda kabacdi sii dhiman. Xasan Sheekh laba option midkooda u furan: inuu yidhaahdo ilama dhacdeen ee xilligaasaad ku egtiin, intaasna waa idin siiya extensionka oo kale inuu yidhaahdo way u furanta, inuu yidhaahdo waad ila dhacaysiin, iskumaraan doorashada qabsanaynaa, conform aan idiin siiyana way dhici kartaa. Sababta aan taas u leeyana waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud siiye waxaa ku furan muujado siyaasadeed oo kale oo halis badana ku furan oo sharcigan ka hortaagan oo taagtaaga. Garabka keliya uu haystana waa raggan maamul goboleedyada. Hadduu mid ka mida uu iska taabtana, waxay ka istaagi karaan mowqif ah sidii ninkii ahaa Dani oo kale ay gooni uga istaagi karaan. Intuu la dirirayo ama intuu meesha ka saarayo, waxaa imaan doonta inay ka istaagaan wax walba uu wado oo markaas uu islaa gudbi oo sharcigan ku saabsan, maadaama ay yihiin raggii wax ka soo qoray, wax ka soo saxiixay, saxiixoodana loo baahan yahay, haddii wax laga bedelayana ilaa iyo hadda loo baahan yahay. Nimankaas iyakaa maysa soo hambaliyeen ilaa haddana waa u aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuu og yahay ku aaminsan yihiin oo isla og yihiin oo imaan doonta in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyaku ay ka wada hadlaan. Waxaad meel iga qoranaysaa maantay, ragga u yaacaya Galmudug ama u yaacaya Koonfur Galbeed ama u yaacaya meeshaan la yidhaahdo isheeg Jubbaland ama u yaacaya Hirshabelle oo isle aa ka tuuratiin ragga jooga inaan doorashadooda soo dhoweyn, aan u sheegayaa galabtay oo wax badan ay ka dhiban yihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuudna raggan oo extension siin doono, asagana dantiisa ay tahay iyo sharciguu qoray. Meel baad iga qoranaysaa galabtay, aniga xil guntada waxbaan kasii hordhacaa. Meel baad iga qoranaysaa, iskamana wareejinaya nimankan, sababtoo ah sharciga wax ka soo qorayna baarlamaanka hor yaalla oo 11 qodob hadda kabacdi aan la ansixin, waana raggii madasha wada tashiga qaran sharcigan kusoo qoray. Hal mida oo kamida oo ilaa iyo hadda hambalyo soo qoray ma jiro oo isticmaalay bogga gaarka oo asaga u goonida ah oo magaciisoo saddexan uu ku yaallo oo ugu soo hambaliyey afartii qodob oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya meel mariyey ama uu ku maaragtay isheeg ay maaragtay sharciga ku meel mariyay, gacantaagga ku meel mariyeen, ma jiro nin ilaa iyo hadda uu soo hambaliyey. Meelay iga qoraha ilaabin, way imaan doontaa in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ay taas hor timaado, laakiin waa caqabad uu ka gudbi karo hadduu u fekero sida maaragtay wanaagga ku jiro. Waa caqabad uu ka gudbi karo nimankan oo uu sharcigaana ku meel marsan karo. Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuuli doonaa inuu sharcigan meel mariyo. Maalintuu kursigaas ka degayana sharcigan oo kumbuleed oo shaqaynayo oo kursigan ka dego. Ragga la meel marin karana waa raggan afartaa oo aaminsan iyo ra-iisul wasaarihiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddana waxay isla jiraan sidaa maqlay cimrada. Warlaay garee barnaamijkan oo sheer garee oo meel walbaba gala. Anigu waxaan kaaga soo hordhaca waxyaalaha dadku aysan kasii hadlinaan kasoo hadlaa. Waa xilguntada oo xaqiiqooyin kaala hadlaaya. Waa idin jecla.